Waxaad moodaa Deni inuu haddadan siyaasad ahaan uu naaxay, dowladduna haddadan kama bixi karto si loo dhammaystiro.
Hal sano iyadoo jirta xaaladdan kuma sii socon karto, mana sii way adkaanaysaa. Marka dowladdu waa inay compromise siyaasadeed gasho, inay wada hadal furto.
Isafgaradkan siyaasadeed ee madaxweynaha iyo maamul goboleedyada ay ku heshiiyeen wuxuu laablataabad u ahaan karaa siyaasiyiinta danahooda shaksiga ah ooga baqayo political relegation inay geliso haddii doorasho hal qof iyo coda, maxaa la yirahdaa, wadanka ay ka hirgasho.
Ragga siyaasiyiinta waxay cabasho ay ka qabanayaan ama ay leeyihiin dowladda laftirkeedu ayaa waxa ay u qarsoon muddo kororsi inay rabto, sida shalay iyagu ay leeyihiin, maadaama hadda anagu aan falaqeynayno. Marka waxaasoo dhan markaa isku eegitid, dee waxaad isleedahay wax badan oo mugdiya oo dee dagaal lagu degdegay oo siyaasadeed inuu arrintan dhalisay ayaa ii muuqanaysa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada falanqeyn gaar ah aan uga hadli doono heshiiskii ay gaareen golaha wadatashiga qaran ee Soomaaliya ee kasoo baxay magaalada Muqdisho. Waxaana halkan martiigu ah oo aan wax ka weydiin doonaa Cabdulaahi Mahdi iyo Daacad Madoobe oo falanqeeya arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Kusoo dhawaada marka hore Somali Cable.
Cabdulaahi, waa mahadsan tahay. Anuu fursaddan ka faa'iideysanaya, marka ugu horeyso waxaan bogaadinayaa shirkii golaha wadatashiga qaran ee soo baxay oo lagu xusay in wadanku uu u guuray nidaamka xisbiyada badan oo dhalin doono doorasho hal cod iyo hal qof ah, taasi oo ay ahayd mid dadka Soomaaliyeed oo dhan uu u baahay oo u bukay. Waxaa isweydiin mudan nidaamkii haddadan aan ku jirnay oo doorasho oo ahaa mid daxalaystay, xukuumadda haddadan hayso talada wadanka hayso in ay, maxaa la yirahdaa, keenaan istaraatiijiyad looga gudbi karo iyo wadiiqo cusub ee dadka Soomaaliyeed ku barxi karto kuna baraarujin karto in qof walba oo Soomaali ah uu doorto qofka representative-ka deegaankiisa u noqon doono, oo doorashada ay noqoto mid xisbiyo badan, constituency based-na ay tahay. Mid bogaadin mudan weeye, waa bogaadinayna arrinka asaga ah. Mahadsanta.
Aada umahadsan tahay, Daacad Madoobe. Cabdulaahi Mahdi, heshiiskii kasoo baxay golaha wadatashiga qaran oo Puntland ay ka maqneed, waxyaabihii kasoo baxay, qodobadii kasoo baxay, adiga sidee kuula muuqdaan?
Horta guud ahaan heshiisku wuxuu ahay heshiis ay golaha wadatashiga qaran oy ka maqneed Puntland ayuu ahay. Runtii horta dee go-aano masiiriya oo loo baahnay, sida Daacadba yiri, oo ah in wadanka doorasho qof iyo cod ah iyo waxyaabo badan iyo dhamaystirka dastuurka, in wadanka laba xisbiyo waaweyn uu yeesho, waxyaabahaas o dhan. Lakiin marka dhanka kale laga fiirsho, maadaama golo wada tashiga ay qayb ka ahayd dowlad goboleedka Puntland, run ahaantii haddana sida muuqata caqabadaha ama culeysmanka hadda ka soo kordhaya ay ka mid tahay ama diidmada adag waxaa ka imaanaysa waxay tahay Soomaaliya maadaama dad yani runtii dal oo aanfa ay ku dhacday oo burbur ku dhacay oo is-aamin darra ku dhacday, mar walba waxaa qurux badneed in la helo wadar ogol in loo dhan yahay si aysan biyadiid u keenin. Guud ahaan waa aragti fiican, ummadda Soomaaliyeed inta badan way soo dhaweeyeen, laakiin waxaa jira meelo badan waxay iska diidan yihiin oo ah inay Puntland qayb ka ahayn doorashada, sida haddaba ay manaha wararka yaallo siyaasiyiinta, saamilada siyaasiyiinta ugu waaweyn Soomaaliya qaar ka mid a oo iyagana already sida muuqata ka hor yimid. Marka caqabado ayaa ka hor imaanaya, laakiin shirku wuxuu ahay waxaa ka soo baxay go'aano wanaagsan, laakiin waxyaabo oo u baahnay inay muddo qaataan ayuunbaa hal mar laisku dulkeena isleeyahay.
Marka maxaa isleedahay marka waxyaabaha soo dedejiyey heshiiskan muxuu yahay?
Dhamaantii horta heshiiskan de muddu soo socday, waa kii saddexaadaan qiyaasaya hadduu yahay golaha wadatashiga isugu yimaadaan. Waxyaabaha laga hadlayna waxay ahayd in la mideeyo doorashooyinka maamul goboleedyada qaar oo lagu beesigareeyo, taas oo marka ay shaki ka qabaan sida siyaasiyiinta qaar shalay hadashay ay leeyihiin maadaama loo sameeyey muddo kororsi maamul goboleedyada qaar, inay dowladdu laftirkeedu maadaama hadda ay horta waqti wax fiican bay samaysay dowladda iyo xukuumadduba inay waqti hore in si looga doodo oo looga hadlo. Laakiin shakiga la qaba waxay tahay ragga dadka qaar diidan yihiin in maamul goboleedyada qaar loogu saxiixay shalay inay muddo kororsi oo ku eg muddo kororsiga Hirshabelle, yani muddada waqtiga uu ka dhamaanay Hirshabelle, in doorasho hal mar la wada qabto. Dhammaanta waa wax wanaagsan horta waddanka in wixiisa la wada jiheeyo, laakiin haddana dee wixii waxay u baahan yihiin iswaafajin badan ayaa jirta. Marka ragga siyaasiyiinta waxay cabasho ay ka qabanayaan ama ay leeyihiin dowladda laftirkeedu ayaa waxa ay u qarsoon muddo kororsi inay rabto, sida shalay iyagu ay leeyihiin, maadaama hadda anagu aan falaqeynayno. Marka waxaasoo dhan markaa isku eegitid, dee waxaad isleedahay wax badan oo mugdiya Oo dee dagaal lagu degdegay oo siyaasadeed inuu arrintan dhalisay ayaa ii muuqanaysa.
Aad u mahadsan tahay, Daacad. Cabdullahi, sida uu ka dhawaajiyey oo ah in laga yaabo in dowladda ay u qarsoon tahay in muddo kordhin ay rabto iyada laftigooda inay dhex gashato arrintaas, adiga markaaga dhex muuqataa qodobadii ka soo baxay heshiiska?
Ustaadii, marka koowaad horta hore heshiis ma uusan ahayn golaha wadatashiga qaran wixii ka soo baxay. Wuxuu ahaa is-afgarad siyaasadeed. Wixii heshiisa, sida dastuurka ku cad, waxaa geli karo waa in la mariyaa golaha sharci dejinta, inuu halkaasi uu soo maro weeye. Is-afgaradkan siyaasadeed madaxweynaha iyo maamul goboleedyada ay ku heshiiyeen wuxuu laablataabad u ahaan karaa siyaasiyiinta dee danahooda shaksiga ah ooga baqayo political relegation inay geliso haddii doorasho hal qof iyo coda, maxaa la yirahdaa, wadanka ay ka hirgasho. Waxaa xusid mudan madaxweynaha iyo maamul goboleedyada, madaxweynayaasha maamul goboleedyada inay ku dhac ay u yeeshaan arrin qof walba oo Soomaali ah qalbigiisa mar walba, maxaa la yirahdaa, ku jirtay. Cabdulaahi ow, waxaa xusid mudan dowladda Soomaaliya ee xarig isku dhiibka ahayd 30kii sano oo lasoo dhaafay maalinba marxalad baa laga soo gudbayay. Waxaan joognay xilli ay dowladnimadu iyo, maxaa la yirahdaa, hogaanka dowladda uu ku salaysnaa hogaamiye kooxeedyadii xilliga ayadaa jiray, qanaacin la qancinaya ayaka ayada ahayd. Ka dambe waxaa yimid kaadiriin, maxaa la yirahdaa, kasoo dhexbaxaya qabaa'ilada oo odayaasha qabiilka, maxaa la yirahdaa, way soo xuleeyeen. Waxaa ku xigtay, maxaa la yirahdaa, 50kii qof oo dooranaysa, maxaa la yirahdaa, political representativeska deegaanka, 100 qof bay usoo gudubtay. Nidaamyadii markaa jacburka ahaa ee soo jiray dowladihii lasoo dhaafay waxay ahaayeen kuwa daxalaystay oo outdated ah. Xilli marka waxaa la joogaa haddadan arrinkan oo kasoo yaray golaha wadatashiga qaran wuxuu xujo fur uu u noqon doonaa xujooyin waaweyn ee dowladnimada Soomaaliya horyaallay.
Laakiin iyadoo Puntland ay ka maqan tahay iyo madaxdii kale ee
Ustaadi, waxaa laga gaari doonaa Puntland xal baa laga gaari doonaa. Sida madaxweynaha uu shalayta golaha sharci dejinta hortooda uu ka sheegay, waxaa lagu soo celin doonaa arrinka iyo go'aamada masiiriga ah golaha, maxaa la yirahdaa, sharci dejinta oo go'aan ka gaari doono. Waxaan ogsoonahay inaanan laga maarmi doonin in dhextaal intii laga dhigo wada ogol uu noqdo oo saamilyada siyaasadda dhan qayb ay ka noqdaan. Laakiin arrinkan waxaa ku maldahan markaad xagal walba aad ka fiirisid xujooyinka ugu waaweyn ee dowladnimada Soomaaliya iyo jawaabta u baahan oo xujo furka u baahan. Waxaa ka mid ah xujada sinjiyadda, tan soodinta Soomaaliya ka mid ah. Waxaa ka mid ah national identity-ga oo hadda, maxaa la yirahdaa, waa la magacaabay hay'addii NIRA, national identity-ga. Waxaa ka mid ah, maxaa la yirahdaa, dhammaystirka dastuurka. Waxaa ka mid ah dhisidda garsoorka. Shaqadu ma ahan, maxaa la yirahdaa, mid intii lagu dhawaaqay isla markiiba hirgeli doonto, laakiin waxaa loo mari doonaa wadooyin fara badan oo fududeyn doono dowladnimada inay si toos oo wada ogol ay u dardargasho. Tan ayada marka haddii ay dhaliso oo waxaan ogsoonahay Soomaaliya wadan backward state u baahan, maxaa la yirahdaa, xataa agtarada laftirkooda in la fahansiiyo wadiiqooyinka loo maro dowladnimada baa laftirkeeda u baahan. Waqtiga marka haddii uu si soo gaabiyo oo gaabsi uu soo galo, probability 6 to 12 months bay dadka, maxaa la yirahdaa, siyaasadda aad ku ablaableeyo ay isla qaadanayaan, maxaa la yirahdaa, inay gaari doonto. Laakiin haddii aynu ku gaari karno in hal qof iyo hal cod, maxaa la yirahdaa, ay dhacdo, haddii aynu ku gaari karno in garsoorka, maxaa la yirahdaa, la dhiso, haddii aynu ku gaari karno, maxaa la yirahdaa, constitutionkii in la dhammaystiro, haddii aynu ku gaari karno, maxaa la yirahdaa, in la diiwaan geliyo muwaadiniinta Soomaaliyeed oo dhan oo qof walba, maxaa la yirahdaa, identityga qabiilka hadda midda ku salaysan ay noqoto mid aqoonsi ku salaysan. I mean, waxa aad loogu farxo wey Soomaaliya and with its neighbors and strategic, maxaa la yirahdaa, in relations kala dhexeeya wadamadii. Hadda waxaa la furayaa soodimida wadanka. Haddii aysan jirinin marka xuduudihii wadanka haddii ay furmaan oo la furo, aysan jirinin Soomaalidii aqoonsiga qofka Soomaaliga ah oo national identity lagu aqoonsanayo mid qabiil aysan ahayn, I mean, like, xaaladda amni oo jirto unbay, maxaa la yirahdaa, walaac kale ay kasii abuureysaa. Marka arrinkan oo hadda golaha wadatashiga qaran ka soo yeeray waa mid iyadidiiladiisa wato, xujooyin fara badan oo masiiri ana u noqon karayo xujo fur.
Aad mahadsan tahay, Cabdullahi Mahdi. Maadaama aan la dhamaystirin dastuurkii dalka, qodobadan ka soo baxay soo iyaga laftigooda caqabad kuma noqon karaan?
Dhab ahaantii waa halka meelaha ay sartu ay ka qorantahay ama iska qaban laadahay. Kow, waxaa horyaala Soomaaliya waxay tahay dee wax walba horta dastuurka asal u ah. Dastuurkii waa qabi qoraal, ilaa iyo haatanna ma la dhammaystirin. Marka waxyaabaha ugu muhiimsan Soomaalida hadda ugu muhiimka ah oo sharci dejinta horyaalla waxay tahay in marka hore dee waxa waaye wax walba waa in la kala hormariya. Kow, aniga waxaan qabay ama aragtidu tahay saxda ah in dastuurka la dhammaystiro, laakiin sida hadda muuqata dowladdu way fiican bay samaysay, dhawaaq fiican bay ku dhawaaqday, laakiin dee hal talaab meesha ay qaaday 10 talaab bay hal mar qaatay. Waa wax wanaagsan sida walaalkay Daacadba qabo oo in horta dee dadka xujo la dhex geliyo, dee xujadu iyadu soo iska soo dhammaanaysaa, laakiin dee waxay ahayd in horta wax la kala hormariyo. Guddi doorasho oo ayaan jirin oo saxa aan la samayn. Marka laakiin in doorashada dee wax badan baa ka horreeya sida anigu is leeyahay, oo ay ahayd ay kow ka tahay in la helo, maxaa la yidhaahdaa, dastuurka tirakoobay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay guddigii oo maxaan ku rahdaa, xataa waxaan jirin, maxaa la yidhahdaa, hay'addii dastuurka, maxaa la yidhahdaa, maxkamadda dastuuriga ahayd oo haddii berri la isqabsado waxaas oo dhan. Marka runtii dee Soomaaliya waxaa muuqanaysa waa wax wanaagsan, waa wax hor yaalla dowladda, siduu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shalay sheegay. Arrintani waa soo jeedin, laakiin go'aan ma ahan. Laakiin marka heshiis, ereyga heshiiska ayaa dhawaqa marka loo fiirsho ayaa wuxuu noqonayaa wax oo runtii madaxweyne laftigiisa shalay wuxuu yidhi yani inay walaac iyo buuq badan ay dhashay arrintan siyaasadeed, wax muuqday ahayd. Laakiin dee waxa dhibaatada ay ka timid oo la isku haysta waxay tahay maadaama ereyga uu ahay heshiis, uusan ahayn wax drafti ah ama soo jeedin. Haddii la dhihi lahaa soo jeedin bay ahaan lahayd, buuqa ma aysan dhali lahayn aan is leeyahay. Buuq hadda ay ka taagan ereyga soo erey dhihistii heshiis, markii la heshiis waa wax dhammaystiran oo la saxiixay, laakiin soo jeedin ama in wax lagu practice gareeyo u baahan Soomaalida ama kow marka ugu horreeya in la geeyo, maxaa la yidhahdaa, baarlamaanka. Sida hadda ereyga ay weydiiso ahay dastuurka in la dhammaystiro. Dastuurka in la dhammaystiro waxyaaba u baahan waxaa ka mid ah in afti shacbi loo qaado, afti dadweyne la geliyo laftirkiisa. Marka waxaasoo dhan dee waa hawl adag oo shaqo u baahan waaye. Marka run ahaantii dee dastuurku waa waxa ugu horreeya. Anigu waan ku qanacsanahay, waana loo baahan, ummadda Soomaalina way u baahan tahay maanta dee in xaaladda aan ku sugannahay maanta qof iyo cod, maanta in aniga degmada aan ka soo jeeday ama tuulada aan ka soo jeeday in la geeyo oo dee waa waxa meesha qofka masiirkiisa uu ku cilbixi kari lahay, oo maanta uusan isdhihi lahayn yani niman siyaasiyiin oo tun weyn ayaa kuraastii isku oodaya oo ayaga isku arkay inay yihiin matalaadii reeraha ama deegaanada. Dhammaantii waa wax fiican runtii, dee waana dhanna waa laga bogaadinteeda ay leedahay, laakiin dee wuxuu ma shaqaynayaan, maxay tahay caqabadaha ka hor imaan kara, sidee u hirgeli kartaa? Marka dee horta runtii howl adag baa hortaalla. Golihii wadatashiga oo shalay qaybtii afartii maamul goboleed iyo xukuumaddii oo ra'iisul wasaaruhu u saxiixay, madaxweynaha iyo labada gole, runtii howl adag hortaalla. Dee in waxaan ay meel maraan waxay u baahan tahay.
Marka maxaa laga filan karaa marka, maadaama baarlamaanka la horgeynayo heshiiskaasi, sidee kula muuqataa inuu mari doono?
Horta heshiiskan uu ka duwan yahay heshiisyadii maalmo dhaweed dhehe, maxaan rahdaa, waxyaabihii maalmo dhaweed laga dhex marin baarlamaanka kamid ah shuruucdii la meel marinayo. Kan uu ka duwan yahay wuuna ka miisaan culus yahay. Because hadda haddaa xasuusatid, shuruucdu waxay qeybo ka mid ah ayuunbaa hal sharci baa marba la marinayay oo la marinayay, maalinba meel bay taagneed. Laakiin dee waraa 15 qodob oo kala nooc ah ayuu horta iyaga ku jira. Waxaa ku jirta doorashadii, waxaa ku jirta tii maamul goboleedyada, waxaa ku jirta dastuurkii, waxaa ku jirta xisbiyada laftirkeeda oo laba xisbi oo majority ah in hadhow xisbiyada ay u tartami doonaan kursiga ugu sarreeya waddanka. Dee runtii marka hadda tan way ka duwan tahay oo xitaa xildhibaanadii iyo baarlamaankii ama siyaasiyiintii runtii dan aad run arrin adag way dhabtii, waana jecelnahay inay marto, laakiin caqabado badan ayaa hor yaalla kolley.
Aad mahadsanta Cabdullahi Mahdi oo kusoo laabana Daacad Madow. Bal adiga rajo intee leeg ayaad isleedahay waa laga qabi karaa in baarlamaanku ay meel mariyaan heshiisyadan ay gaareen golaha wadatashiga qaran oo ay ka maqantahay Puntland?
Cabdulaahi, rajada laga qabo 100%. Dadka Soomaaliyeed si laab fiyow ah baa qof walba oo joogo caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed ilaa iyo tuulooyinka loo soo dedegaya miyiga fog ee Soomaalida, qof walba wuxuu u baahi qabaa inuu doorto mas'uulka mise mas'uulka ku mathali doono golayaasha kala duwan ee, maxaa la yirahdaa, dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxa aad ogsoon tahay, Cabdullaahi, waxaa weeye mar walba oo change Soomaaliya uu yimaado oo dowladdu ay dhiirato, panic bay abuurtaa. Panic waxay u abuurtaa siyaasiyiin kaadiriin ah oo dowladda, maxaa la yirahdaa, nidaamka dowliga oo Soomaaliya jiro hostage u haysto. Sidaan ogsoonahay, from 1969, 1969kii ilaa iyo haddadan, Qolo yaroo kooban bay mar walba nidaamka dowliga ah design gareeyo ee gacanta ay ugu jirtaa. Marka waxaan isdhihi karnaa waxaa la joogaa xilligii talada loogu celin lahaa shacabka gacantooda. Waxaa xusid mudan, Cabdulaahi, oon halkan, maxaa la yirahdaa, ammaan iyo bogaadina nooga darayaa maamulka dowlad goboleedka Puntland. Doorashadii maalin dhaweyte ka dhacday, maxaa la yirahdaa, deegaamada kala gedisan ee Puntland waxay ififaalo iyo tusaale toosa oo qeexan ay ka bixinaysaa halka, maxaa la yirahdaa, Soomaalida ay u jahaysan doonto. Mar cusub oo kaleetaba Puntland waxay qaadanaysaa doorkeedii siyaasadeed ee ahaa in ay noqonayso halka Soomaalida laga jiheeyo. Haddii aad xasuusato road mapkii, maxaa la yirahdaa, Garowe 1 iyo Garowe 2, dad fara badan baa walaaca haddadaan iyo cabsida, maxaa la yirahdaa, jirto iyo bisayl la-aanta siyaasadeed hadda jirta mar walba ay ku jirtay. Marka in haddadan nidaamkan cusub ee Soomaalida ay u guureyso iyo hal qof iyo halka cusub, nidaamka doorasho oo haddada loo jahaysanayo, inay walaac siyaasadeed oo fara badan ay keeni karaysa mid jira wey. Laakiin golaha baarlamaanka haddadan intooda ugu badan waxaa dhalinyaro fara badan, aqoon-yahaniin Soomaaliyeed, khubro fara badan baa ku jirto oo haddadan, maxaa la yidhahdaa, xuquuqahooda siyaasadeed aysan qeexnaynba. Marka nidaamyadii hore outdatedka ah in laga gudbo, haddadan, maxaa la yidhahdaa, dhiirasho la sameeyo, nidaamka dowladeed la daadihiyo oo loo daadihiyo, maxaa la yirahdaa, to the single Somali individual level uu ku dooran karayo qofka, maxaa la yirahdaa, wakiilkiisa siyaasadeed. Golaha sharci dejinta haddadaan arrinay soo dhaweyn doona qabliyadii ugu badneed ee Soomaaliya taariikhda gashana midka ku mari doonta aniga ay la egtaa.
Laakiin qaybo ka mid ah Soomaaliya waxaa haysta Al-Shabaab. Dadkii in tirakoob lagu sameeyo, diiwaangelin la sameeyo, guddi la tababaro, soo waqti ma qaadan karto laftigeeda?
Ustaadii, waxaa la yirahdaa, Rome was not built in one day. Caasimadda Roma maalin laguma dhisin. Arrinkan wuxuu u baahnaa markiisa koobaad dhiirasho inay sameysa, maxaa la yirahdaa, xukuumadda haddadaan joogto iyo golaha wadatashiga qaranka. Golihii sharci dejinta markii loo sameeyo, saamiladii siyaasadda dhan lasoo xareeyo. Wadanka haddadan waxaan ogsoonay for the last one year inuu dagaal uu ku jiro. Deegaamo fara badan baan ogsoonnaa in laga xoreeyo. Rajadii ahayd magaalada Muqdisho intee laga baxay ilaa iyo gobolada Galgaduudda fog in, maxaa la yirahdaa, Soomaaliya la isku gooshi karayo. Dowladdu already waxay u jahaystay inay sugto degmo walba oo Soomaaliya laga sugo gacanta, maxaa la yirahdaa, argagixisada iyo khawaarijta wadanka ku jirto. Inta kalena waxaan aad ugu rajo weynahay dhowrka sano oo haddadaan dhiman, maxaa la yirahdaa, in la dhammaystiri doono. Marka ma ahan istaraatiijiyadan diyaargarowgeedii, shuruucda dhammaystirkoodii iyo xujooyinka badan ee haddadan isku maldahan ka jawaabidoodii inay maalin ku dhici doonto. Laakiin muhiimadiiba wuxuu yahay nidaamkii xorg isku dhiibka ahaa waqtigiisii qaatimka ah haddadan inuu soo yahay oo talada haddadan lagu baahin doono shacabka deegaamadaas, maxaa la yirahdaa, la xoreyn doono oo qof walba oo Soomaali uu xuquuq u yeelan doono in la doorto waxna uu doorto, nidaamkan qabaa'ilka oo daxalaystan in laga gudbo.
Mahadsanta, Daacad. Cabdullahi Mahdi, baaqan ka yimid dhinaca mucaaradka ee arrimahan ay heshiisyadii ay gaareen golaha wadatashiga qaran ee Puntland ay ka maqan tahay, waxaa la leeyahay waxaa laga yaabaa in dagaalka lagula jiro Al-Shabaab uu dib u dhac weyn uu ku yimaado arrintaas. Bal sidee u aragtaa?
Horta marka hore waan bogaadinayaa dowladda iyo xukuumadda dagaalka runtii ay kula jiraan nimankan Al-Shabaab khawaariijta ah. Dhab ahaantii de horta waddanka wuxuu ku jeesnaa dib u xoreyn iyo in dagaalkan runtii laga biyo keeno, oo maadaama waddanka in badan 16 sano deegaanada qaar ay nimankan nabadiidku ay dul fadhiyeen. Marka iyagu maadaama ay leeyihiin, waxay ula jeedaan, anigu haddaan aragtida ku cabiro, waddanka maadaama uu Soomaaliya waddan iska yar oo yahay oo dee dhibaatada haddii inaan laga mashquulin oo hadda aysan ahayn waqtigii saxda ahayd, maadaama dowladdu hal sano ay maalintii koowaad ilaa maanta dagaal ku jirtay, ilaa sanad kalena ay u baahnayd in lagu mashquulo dib u xoreynta. Laakiin dee laba caqabad dadka biniaadmiga multitasking ma samayn karaan laba arrin. Haddii dowladdu siyaasad ku furanto oo arrintan siyaasadda already hadda isjiijiid iyo nimankan siyaasiyiinta laftirkooda oo la-ay meel ay ka hadlaan runtii oo ay uga hadlaan siyaasadda, oo waxay ku aamusnaayeen inta badan ama ahayd dowladda laftirkeedu de 3 sano u harsan, inta badanna halka sano u dambeeya ama 2 sano u dambeeya markii doorashada, inta badan 2da sano u dambe ayaa doorasho lagu soo baraarugi jiray. Laakiin hadda runtii dee dhiigbax weyn ayay ku tahay dowladda in ay gasho dagaal siyaasadeed iyadoo dagaalka Al-Shabaab ku jirtay. Dagaalka siyaasadda hadda mid qarsoon maahan, waa mid hadda banaanka yaala oo dhammaan siyaasiyiinta intii ugu muga weyneed. Dhanka kale maamulka Puntland oo qayb weyn ka ah federaalka, dowladda federaalka Soomaaliya, iyaguna ay aragtidooda sida maantaba uu sheegay madaxweyne Deni inuu ka fiirsanayo ama uusan qayb kasii noqon doonin hanaanka dowladnimo ee haatan, waa siduu hadalka u dhigay.
Marka intaasoo dhan dee runtii waxay hor istaagaysaa dhankii beesha caalamka ama kaalmooyinka aan ka helaynay ama deen cafintii ama dee arrimihii horumarka socday. Marka mashquul inay dowladdu ay ku mashquulayso ma siyaasaddii iyo inay dalkii dagaalka inaysan runtii ay tahay arrin aan isqaban karin. Laakiin mar walba aniga waan bogaadinaynaa, garabna waan u nahay dadka Soomaaliyeed dhammaanna way ku najaxeen runtii dagaalka lagula jiro in waddanku nabad ka dhaco. Laakiin haddana waan rajaynaynaa in kan, laakiin aniga aragtidu waxay tahay nimanka mucaaradkuna ay kulley ka hadlayaan waa midaas, laakiin kulley waa in la helaa compromise siyaasadeed saxa. Runta marka laga hadlo, isjiijiid iyo isdabahaysasho kuma socon karto dowladdu. Dowladdu hal sano jirta. Marka kulley waxaan rajaynaynaa inay wax un saan dhaama oo wadan ogol ah inay iska imaan doontaan aaminsanahay.
Aada umahadsan tahay. Waxaa ka hadlay heshiiskan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo rag kale oo iyagana ka tirsan siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo kamid yahay madaxweynihii hore asagana Shariif Sheekh Axmed iyo musharaxiin kale. Qodobo ay iyagu soo saareen iyo isagoo gooni usoo hadlay, maxaa kasoo bixi karo, maxaa kaaga soo dhex bixi karo hadaladii ka yimid Farmaajo iyo dhinacii kale isleeda oo ku saabsan heshiiskan ay soo saareen?
Cabdullah, waa mahadsan tahay. Wareegtooyinkii ka soo baxay madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu si toosa uu isku garab istaajiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka haddadan Xasan Sheekh Maxamuud iyo golaha wadatashiga qaran arrinkii kasoo yeelay oo ahaa wadanka inuu u jihaysto doorasho hal qof iyo hal cod ah. Si aada uu bogaadiyey. Wareegtadii kasoo baxday waxaa ku xusnaa inuu noqdo, laakiin ay noqoto mid wada ogol ah. Laftirkoodu kudladii kale oo ra-iisul wasaareyaashii hore iyo madaxweyne hore, madaxweyne Sheekh Shariif iyo dhowrkii ra-iisul wasaare oo kaleeto, maxaa la yirahda, warqadda ayadaa ku shaqnay musharaxiintii hore intaba laftirkooda waxay qeexaysay inay diyaar ay ka yihiin, laakiin wada ogol ay ahaato. Cabdulaahi, horta hore marka koowaad waxaa nasiib aad lagu nasiib wanaagsan yahay madaxweynaha haddadan talada hayo Xasan Sheekh Maxamuud inuu yahay madaxweyne mar walba ku suntan odaytinimo, madaxweyne ku suntan, maxaa la yirahdaa, dhexdhexaadnimo, madaxweyne ku suntan, maxaa la yirahdaa, dabac inuu mar walba uu u galo bulshada iyo nin isku wadi karo kuwa isdiidan oo mucaaradka iyo muxaafidka intaba. Madaxweynaha haddadan joogo, haddii aad xasuusato 2012 markii tariimkiisa hore oo madaxweynaha uu ahaa, wuxuu ku dhiiraday nidaamka federaaleynta ahayd hirgelinteedii. Uguma aysan horeynin horta hore taska weyn uu qaato marka ayada ahayd. Haddadan arinka walaac aad u fara badan waxaa muujinayo madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni arrinka kasoo yeeray uu yiri: "Waxaan hakinaynaa wada shaqayntii nagala dhexaysay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaan ka fiirsan doonaa go-aan walba oo masiiri oo aan la qaadanayna Jamhuuriyadda Federaalka." Waxaan aada ugu hanweynahay inuu madaxweynaha haddan talada haya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhiiran doono inuu u yeero madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni oo dee political figure aana laga maarmi karin oo looga maarmi karin geedi socodka dowladnimo ee Soomaaliya. Madaxweynaha waxaan rajaynaynaa inuu intuu u yeero uu taladii dhextaal uu ka dhigo. Waxaa aada loogu xasuustaa madaxweyne Xasan Sheekh inuu yahay madaxweyne aada u tanaasul badan, arrimo badan oo masiiri ana ku dhameeya, maxaa la yirahdaa, marxabeyn. Haddii aan usoo noqdo xanaankan cusub ee doorasho oo loo guuray, carqaladooyin fara badan baa, maxaa la yirahdaa, Cabdulaahi, hor ooli karayo. Waxaa ka mid ah arrinka ugu badan oo walaaca aada u fara badan soo muujinayo midka amniga oo dowladdu de haddadan arrinka waatu, maxaa la yirahdaa, Cabdulaahi Mahdi uu aada carabka uu ugu adkeeyey dowladdu in lagu bogaadiyo. Haddadan markii ay timidba Xasan wuxuu la yimid istaraatiijiyad ah in khawaarijta looga sifeeyo wadanka. Madaxweynaha wuxuu ku dhiiraday halkii sano uu joogay in deegaamo fara badan ee Soomaaliyeed laga xoreeyo, maxaa la yirahdaa, ayakii dadaalka asaga inuu sii laba jabaaro oo degmooyinka inta kale oo dhiban Soomaalida ay khawaarijta haystaan in gacanta dowladnimada lagu sirwado. Kan labaad wuxuu noqon doonaa midka marka loo xisaabiyo, marka loo fiiriyo identity-ga, in, maxaa la yirahdaa, Soomaalida oo dhan intii la tirakoobo. Hay-adda haddadan way dhisan tahay oo hay-ad dastuuri oo dhisan weeye NIRA. And the team waxaan ku ogsoonahay experts oo khubro ah inay joogaan oo, maxaa la yirahdaa, dad tayadoodii loo dhiibay, maxaa la yirahdaa, hay-adda NIRA. Waxaa kaloo oo ku xigo, maxaa la yirahdaa, guddiga electoral bodyga shaqada ayadoo ka shaqeyn doona, halka madaxweynaha door uu qaadan doono. Dadka Soomaaliyeed laftirkoodu nidaamkan cusub ee loo guuray aada ugama warqabaan.
Dowladdu marka waa inay qaadataa door ololihii af Soomaaliga oo kaleeta ah in la qaato ilaa iyo miyiga fog la geeyo, dadka la baro horta hore, maxaa la yirahdaa, xuquuqaha muwaadinku uu u leeyahay in la doorto, inuu wax doorto laftirkeedu. Waxaa kale oo loo baahan yahay Soomaaliya inay u guurto nidaamkan cusub, and it is a billion dollar, maxaa la yirahdaa, project itself. Waxaa marka baraarujin u baahan in beesha caalamka laftirkeeda taageeradeedii la helo weeye, oo dowladdu hadda waxaan ogsoonahay dhaqaale xumo, maxaa la yirahdaa, inay jirto. Dowladda Soomaaliya ma ahan dowlad iskaafisay oo arrinkan iskeeda u samayn karayso. Waxaa sii dheer oo intaas sii kaleeta ah wada heshiin guud Soomaali, maxaa la yirahdaa, heshiis in la isku keeno dadka Soomaaliyeed oo, maxaa la yirahdaa, dowladdu nation healing process ay gasho oo qof walba oo Soomaaliya lagu buskeeyo in, maxaa la yirahdaa, wadanku uu guuro hanaankaas si dadka ay uga baxaan xasaasiyadda ku salaysan qabiilka iyo kuraasta hadda jagooyinka lagu qaybsado nidaamka qabaliga ah. Marka Cabdullaahi, waxaad moodaa siyaasadda Soomaaliya haddadan inay soo gaartay heerkii qaangaarnimada.
Marka ma laga yaaba marka in caqabadihii uu maray madaxweyne Farmaajo oo kale hadda ay marto, maadaama dowladdina ay cusub tahay, hal sano ay jirto?
Cabdullaahi, for sure waxaa xaqiiqo ah oo, maxaa la yirahdaa, mar walba aanan barxanayn dowladdu inay caqabado fara badan ay wajihi doonaan, laakiin nidaamka ugu badan oo, maxaa la yirahdaa, haddadan laisla meel dhigaya wuxuu yahay caqabadaha ayaka ah sidee uga gudbi doontaa? Ma uga gudbi doontaa dhan, maxaa la yirahdaa, dhexdhexaadnimo ah? Ma uga gudbi doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka dhan, maxaa la yirahdaa, xogogaalnimo ah? Oo sababtoo ah caqabadihii madaxweyne Cabdulaahi Farmaajo soo gaaray marka ayada ahayd, Madaxweyne Xasan isagoo madaxweyne huru dibajoog marka ayada ahayd uu ahaa. Marka waxaad moodaa in uu, maxaa la yirahdaa, doorbiin uu ku daawanayay xaalad walba oo, maxaa la yirahdaa, xilliga ayada ahayd jirtay. Waxaa mataqaana aan u badinaynaa madaxweynuhu dee sidii lagu yaqaanay inuu, maxaa la yirahdaa, dhexdhexaadnimo, odaynimo iyo tanaasul uu, maxaa la yirahdaa, uga gudbi doono inteeda dhada. Laakiin waxaa xaqiiqa in loo baahan yahay saamile walba oo siyaasadeed fadhigeeda iyo geedkeeda intuu loogu tago si wada ogola loo wada, maxaa la yirahdaa, wajaho arrinkan cusub xataa loo guuray, nidaamkan cusub oo wadanku ugu jahaysanayo oo doorashada hal cod hal qof ah.
Cabdullahi Mahdi, adigana sidoo kale su-aashan mid lamid ah raba inaan ku weydiiyo. Caqabada noocee ah ayaa laga yaabaa in dowladdan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay la kulanto? Ma laga yaabaa tii Farmaajo ku dhacday oo kale, maadaama asigu waqtiga uu ku koobnaa, dowladdan ay tahay hadda dowlad cusub hal sana ay jirto, Puntland ay kasoo horjeesatay, raggii kale oo musharaxiintii mucaaradka iyaga laftigooda dhinacooda ay kasoo horjeesteen? Caqabado noocee ayaa is leedahay way ku gaadaami karaan?
Horta dhab ahaantii waxay horta arrintan kow ay furaha ama diiradda kooda lagu saari doona waxay tahay labada gole ee baarlamaanka, aqalka sare, aqalka hoose, waxay ay kala kulanto heshiiskan. Horta kaas ayuunbaa wajihi doona. Laakiin anigu waxaan qabay ama aragtidu tahay, dee horta kaas lama hordhici karo. Kulley culays inuu jiro already oo diidmooyin badan waxyaa badan jiraan, inay daruufo badan oo dhaqaalo dowladdu inay intaasoo dhan ay ku fuliso ama isfahan ama iswada ogol inaysan ka jirin. Micna ma sameynaysa. For example, hadda maanta inta laisla qaato intaa maamul goboleed ee doorashadu maanta Puntland aan aysan gaari karin, micna ma sameynayso. Soomaaliyana dee way kala irootay. Marka in wax walba horta waxa qurux badan wadar ogolka ayaa ugu qurux badan, wadar ogol deegaan iyo wadar ogol siyaasadeedba. Aragtida in waxaan qabaa in waxyaaba badan horta oo laisku dul saarsaaray. Anigu midda aan qabo oo kaan ka mid ahayd qodobada waxaa ka mid ah in 2024 June doorasho ay ka dhacayso Muqdisho, golaha deegaanka la dooranayo. Hortaas aniga fikirka aan qabo waxay tahay taas ma ahayn mid golaha u taalo. Runta marka laga hadlo, waa mid gobolka Banaadir qusaysa. Sida haatanba maadaama Puntland ay doorasho ka dhacday oo hormuudna ka ahay madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni, sidaas si lamid ayay ahayd inuu guddoomiye Madaale oo asagu inuu inta isaga inuu inta isku tashto uu hormuud ka noqdo. Ma ahayn mid la dhex geeyo golaha deegaanka. Runtii aragtiyada aan qabo, waxyaabaha ani shakhsiyan aan diidanahay waxaa ka mid ah in lagu dhex gelsho tan gola deegaan inay Muqdisho yeelato. Taas anigu ma qabo mid inay ahayd golaha deegaanka inay u baahneed in golaha wadatashiga qaranka Soomaaliyeed. Taasoo kale tan in looga hadlo golaha wadatashiga qaran waa mid ah maqaamka Muqdisho ayay ahayd in looga hadlo nooc uu noqonayo. Laakiin gola deegaan dee waa waxa dad walba oo meel jooga inay maamulka intii kor laga keeni lahay maalin walba oo guddoomiyaha degmada uu dooran lahaayeen, maxaa la yidhahdaa, uu digreeto ku imaan lahay, oo guddoomiyaha gobolka maalin walba digreeto ku imaan lahay. Dadka Banaadir waxay xaq u leeyihiin, war aniguna aan 100% taageeraya in doorashadaasi haddii tan caqabatan waa process dheer, waa wax u baahan tirin, waa wax u baahan national ID in la helo, Waa wax u baahan dastuurka inuu dhammaystirmo, waa wax u baahan wadar ogol. Laakiin tan gobolka Banaadir oo ka mid ahayd qodobadii lagu heshiiyey, anigu waxaan qabaa sidaas si lamid ah in anigu waxay aragtidoodu ay ku qurux badnaan isleeyahay in Jubbaland laga fuliyo, Hirshabelle laga fuliyo, Galmudug laga fuliyo, in golaha deegaanka horta maamulada horta bal sub maxaa sub electionska hoose in horta hoos laga soo dhismo intaana kor la aadin. Guri marka la dhisay foundationka laga bilaabaa. Foundationka maadaama uu yahay in golo deegaan iyo dadku doorasho un Soomaaliya bal mid uun sida hadda tii Puntland ka dhacdo kale ah, in nidaam noocaasa oo hoos kusoo dhis ah ayay ku qurux badneed. Kulle caqabadahan hadda ma hordhacayno, caqabad way jirayaan, culays way jiri doonaa, laakiin waxaan rajaynaynaa in laga gudbi doono wax badan. Soomaali baa leeyahay oo intaa inka badan laga yimid, maadaama waqtigan uu dheer yahay, laakiin waxay dhibaato ama caqabad ku tahay dowladda runta marka laga hadlayo xukuumadda ayay culays ku tahay in haddii diidmo ay kala kulmaan, haddii wixii ay shaqeyn waayaan. Nimanka maamul goboleedku waa niman inta badan runtii waqtigooda qaar dhan dhamaaday. Ayagu waxa waaye dhan walba ayagu waa faa'iiday qabaan, win win ay taagan yihiin, because ayagu waxba kama halaabaya maamul goboleedda. Laakiin dowladda dhexe iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Prime Minister Xamsa ayaa laga rabaa inay waxaan ay macnaha heshiiska meelmarintooda iyagaa looga fadhiyaa kulle.
Adoo mahadsan Cabdulaahi, waxaan rabaa arinkaas gobolka Banaadir iyo caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Muqdisho, Cabdulaahi, inaan in yar kusii maxaa la yirahdaa arrinkaas adkeeyo. Gobolka Banaadir wuxuu ka mid yahay xujooyinka ugu waaweyn Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ay ku dhiiran laayihiin madaxweynayaashii maamulka soo maray iyo midka haddadan joogaba. Xujo walaac fara badan muujinayso oo jahawareer fara badan ku furayso qof walba oo Soomaaliya raba maxaa la yirahdaa inuu caqli fiyo uu ku fiiriyo gobolka Banaadir iyo caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Muqdisho maqaamkeeda halka maxaa la yirahdaa uu ahaan doono. Waxaan ogsoonahay xukuumaddan xukuumaddii ka horreysay Nabad iyo Nolol waxay dadaal badan ay ku bixisay in ay ka jawaabto xujadaas maxaa la yirahdaa gobolka Banaadir iyo caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Muqdisho, laakiin ku dhac uu yeelan waayey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu ka jawaabo xujada ayada ah. Waxaa xusid mudan marka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo weliba dee dadka ka mid ah mas-uuliyiinta haddii doorasho hal qof hal cod loo noqdo ay noqon doonto inuu kasoo galo weliba magaalada Muqdisho iyo gobolka Banaadir, in arrinkaas si yaroo sahlan maxaa la yirahdaa loo adkeeyey. Cabdulaahi, waxaa xusid mudan isafgarad siyaasadeed buu maxaa la yirahdaa uu ahaa golaha wadatashiga qaran sida ay u qeexeen gobolka Banaadir iyo doorashada maxaa la yirahdaa ka dhici doonto, laakiin wuxuu dib ugu noqon doonaa golaha sharci dejinta oo aan ogsoonahay xujooyinkaas masiiriga ah in maxaa la yirahdaa jawaab cad ay maxaa la yirahdaa kasoo bixiyaan. Magaalada Muqdisho ee gobolka Banaadir waxay xarun iyo maxaa la yirahdaa udub dhexaad ay u tahay ummadda Soomaaliyeed oo dhan. 20-ka milyan oo Soomaaliyeed ba waxay noqonaysaa meesha laga jiheeya caasimadda. Waxaa kaloo xusid mudan populationka Soomaalidu almost 10% waxay ku nool yihiin maxaa la yirahdaa caasimadda Muqdisho. In marka siyaasadii lagu jahayn lahaa caasimadda weli aysan muuqanin, waxay ahaanaysaa dee hakadyada hortaagan dowladnimada Soomaaliya inay dhammaystirnaato. Marka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxyaabihii campaignka markii uu ku jiray uu carabka ku adkeyn jiray baa waxay ahayd inuu maxaa la yirahdaa sugi doono maqaamka caasimadda sida uu noqon doono iyo gobolka Banaadir inuu yeesho xuquuq maxaa la yirahdaa la mid ah gobolada kale oo Soomaaliya. Mahadsantahay.
Aada umahadsantihiin. Qeybihii ugu dambeeyey ayaa maraynaa. Ugu dambeyntii, maxay tahay rajada laga qabi karo, ama ha noqoto dhanka dowladda federaalk Soomaaliya, dowladda dhexe, Puntland oo dhinac taagan oo arrimahan ka beediidsan, iyo madaxdii dalka soo mara qaarkood iyagu laftigooda arrintan kasoo horjeeda? Maxay tahay rajooyinka laga qabi karo oo maalmaha soo socda laisleeyahay waa la filan karaa?
Rajada ugu weyn oo la filan karo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya in sida ugu dhaqsaha badan political compromise uu la gaaro maxaa la yirahdaa madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Saciid Cabdulaahi Deni oo kaadir weyn oo siyaasadeed haddadan waxaa muuqdo Puntland soo sugay doorashadeeda hal qofka halka cod, asagii oo expert ah oo Soomaali haddadan u jahayn karaya qalbad siyaasadeed baa maxaa la yirahdaa imaanayo. Waxaa xusid mudan filada iyo xukuumaddu Si garba siman ba waxay u bongareeyeen maamul goboleedka Puntland. Waxaad moodaa Deni inuu haddadan siyaasad ahaan uu naaxay, dowladduna haddadan kama bixi karto si loo dhammaystiro xujooyinka dowladnimada hortaagan. Si loo dhammaystiro waxaa laga maarmaan ah in kaadiriinta waaweyn oo siyaasadda in qanaaco siyaasadeed oo cusub madaxweynaha uu sameeyo. Tan ayadaa waxaa imaanaysaa isku dhexyaac fara badan oo ka jiro xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Madaxweynuhu inuu dib u sixid fara badan uu sameeyo, door dhexdhexaada uu qaato, uu iskugu yeero, maxaa la yirahdaa, actarinta siyaasadeed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kuwa dibad joogga iyo kuwa guda joogga aba, Deni in loo yeero oo asaga iyo madaxweynuhu is-afgarad siyaasadeed oo cusub, heshiis deg deg ah inay ku galaan weeye, si hanaankan cusub ee dadku Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay u guurtay loo higsado. Madaxweynuhu uu ku qasban yahay tan ayada ah. Haddadan waxaa muuqato madaxweynaha inuu maamul goboleedyadii kale oo dhan uu gacanta uu ku hayo. Halka actor ka maqan, maxaa la yirahdaa, golaha wadatashiga qaran waa Saciid Cabdulaahi Deni. Saciid Cabdulaahi Deni haddii marka is-afgarad uu madaxweynaha uu la galo, wadanka toos buu u jahaysanayaa. Waxaa kale oo xusid mudan kaadiriin siyaasadeed oo haddadan dibad joog ah oo ka baqayo politically relegated inay noqdaan, uu u dhadhami layahay cabsi fara badan iyo walaac fara badan isbedelkan cusub ka qabo. Waxaa jiro isku dayayo nidaamyo cusub oo ay ku huriyaan mucaarado cusub oo ay ku mucaaradayaan aynu ku hagardaaminayaan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Madaxweynuhu marka kuwaasi arinka keliya uu ugu gudbi karayo waxaa weeye in lasoo xareeyo Saciid Cabdulaahi Deni.
Cabdullahi Mahdi, ugu dambeyntii xalku muxuu noqon karaa is leedahay hadalka oo Daacad Madoobe asaga oo ku saabsan in Saciid Cabdullaahi Deni la keeno, inta kalena xalka uu imaan karo, sidee u aragtaa?
Dhammaanta horta de meesha qaylada ama buuq weyn ka taagan yahay waa golihii wadatashiga qaran. Golihii wadatashiga qaranna Saciid Cabdullaahi Deni wuu ka maqnay laba kulanba, kulankii kan ka horreeyey oo ka dhacay, maxaa la yidhahdaa, Baydhabo, oo runtii dee markaas uu la kulmay canaan kulul uu kala kulmay beesha caalamka markii uu ka maqnaado shirkaas oo lagu culeys lagu saarayay. Laakiin kan wuxuu u waqtigii u saamaxay maadaama xilli doorasho uu ku jiray, sabab uu uga maqnaan karo ayuu haystay. Kadibna waxaa kasoo baxay go'aamo masiiri ah oo adag. Marka dee siduu Daacad sheega waaye, Soomaaliya macnaha ma qaadi karto runtii dowladda hal sano iyadoo jirta xaaladdan kuma sii socon karto, mana sii way adkaanaysaa. Marka dowladdu waa inay compromise siyaasadeed gasho, inay wada hadal furto, in maxaan ku rahdaa, madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni oo waqtigiisu asiga laftigiisu hadda iska gabaabsi yahay oo doorashadu ay kusoo food leedahay. Laakiin hadda kulli anigu hadda inta badan dadka siyaasadda Soomaaliya ka hadla waxay leeyihiin dowladda laftirkeeda ayaa naxisay Saciid Cabdullaahi Deni inuu yani uu baawarkiisa koro. Dee areyada Soomaaliya waxaa iska jira hadda maanta markaa hadalladiisa si dhegeystid waxyaaba badan oo dee aanan micnaha Soomaalinimada u fiicneen oo in kala tagii waxyaabo maaragtay oo aanan hadda ku wanaagsan, laakiin Soomaalida carabkeedu waxyaaba waxaa jira qaban og oo runtii u fudud Soomaalida markii la rabo hayaaye reer hebeley iyo waxyaabaha qaar runtii marka laga hadlo ama in siyaabo qaar oonan qurux badnayn. Marka waxyaabahaas oo dhan de waxay abuurayaan culays. Marka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama hadda asaga uu wadda afartanka uu madaxweyne ka yahay, madaxweynaha ayay tahay mas-uuliyaddiisa inuu qanciyo dhammaan inta diidan oo ama arrintan heshiiskan inuu ku qanciyo, gaar ahaana dee Dani waa qayb ka mid ah federaalka Soomaaliya. Waa muhiim in uu qayb kasoo noqdo wadahadalka ama horusocodka dowladnimada.
Aad ayaad mahadsantihiin Cabdullaahi Mahdi iyo Daacad Madoobe oo falanqeeya arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Waxaan uga hadlaynay heshiiskii golaha wadatashiga qaran ee dhowaan kasoo baxay oo Puntland ay ka maqneed. Waxaana aan uga mahad celinayna waqtigooda qaaliga. Dhanka farsamada iyo kameradu Elias Rajaanigo, Cabdullahi Axmed Cali la socodsiinaya. Dib intaan u kulmi doono barnaamijkan lamid ah, sidaas iyo nabadgelyo.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay.
Kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo